Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkii cayaaraha. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkii cayaaraha iyo Somali Week. Anigoo ah Muxidiin Jaamac. Dhegeystayaal, sidaad ka warqabtaan, magaaladan Toronto bishan July 11-keedii waxaa lagu soo gabagabeeyey tartankii kubadda cagta ee toddobaadka Soomaalida, Somali Week Toronto 2010. Haddaba tartankaasi oo socday muddo 10 casho ah ayaa waxaa ku guuleystay oo qaaday horyaalkii sanadkan 2010 kooxda Somali United. Haddaba waxaa inoo suurta gashay in aynu la kulanno cayaarta kadib macalinka kooxda Somali United, Xakiim K, oo kooxdani wada muddo aada iyo aada u dheer, balse sanadkani isagu riyadii iyo niyaddii uu ka lahaa kooxdan Somali United inay gaarto uu helay, taas oo ahayd inuu qaado horyaalka sanadkan 2010. Xakiimkay, kusoo dhawo barnaamijka cayaaraha Somali Week.
Muxudiin, waa mahadsan tahay. Barnaamijka Somali Week aad bay umahadsan yihiin.
Xakiimkay, sanadkan runtii cayaarta aada soo bandhigteen idinka iyo maamulkiina iyo sidaad u wada shaqeynaysaan, waxyaabaha dadka ay aada uga heleen waxaa kamid a taageerayaasha kooxda Somali United oo garoonka gees ilaa gees qabsaday. Ka waran idinku sanadkan diyaargarowga aad usoo gasheen sanadkan cayaaraha toddobaadka Soomaalida Toronto?
Run ahaantii wuxuu ahaa diyaargarow aada u dheer. Ilaahay mahadiina aan ku guuleysanay, because wax ka weyn ma jiro maanta inaan noqono Somali Week champion. Waa mahad Ilaah tan koowaad. Tan labaad, waxaa mahaddaas leh difoosaha ama dadka aada u xiiseeya ciyaarta kubadda cagta Somali United.
Sanadkan runtii cayaartii ugu horeysay markii aada bilowdeen, ka waran cayaartooydaada tayadooda iyo farsamadooda? Kalsooni ma ku qabtay?
Run ahaantii, Muxdiin, waa mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal loo baahan yahay in laga jawaabo. Mar walba waxaan try gareynaa inaan keenno dhalinyaro aada u fircoon, kubadda si fiican u yaqaana, meel kastoo ay joogaan, annagoo aan ku raadino positionaday ka ciyaaraan, ciyaarihii hore ay u ciyaaraan, experiencegay leeyihiin, da-dooda. Waxyaabo badan baa firinaa aan insha. Sanadkan wuxuu ahaa sanad aada u wanaagsan.
Waxaa jirtay kooxdii haysatay horyaalka sanadkii hore 2009, Banaadir. Runtii si fiican ayaad uga badiseen, 3 gool iyo 0. Markii kooxdaasi 3 gool iyo 0 aad uga badiseen, adigu markaa niyadda ma gashatay inaad horyaalka qaadayso?
Maya, marnaba ma gashan, because saa la socotid, Muxdiin, tiimkan Somalia United last 5 yearsba waxay soo gaaraysay darajooyin ilaa iyo final, semi final, quarter final. Marka badanaaba dhalinyarada waxay niyad degsan jireen inay ciyaari doonaan finalka ama koobka ay qaadeen. Sanadkan the only thing aan ku guuleysana waxay ahayd waxaan aad baan ugu baahnayn koobka more, ma aragtay, inay raayaan bay ciyaartooyga u baahnaayeen. The whole camp aan ku jirnay saas bay ahayd.
Xakiimkay, adigu waxyaabaha aad leedahay sanadihii hore way idiin suurtagelin waayeen inaad qaadato inaad horyaalka noqotaan, qaladka aad saxdeen oo hadda aad ku guuleysateen horyaalka maxaa ka mid ah?
Run ahaantii, wallahi tii Ilaahay baa qorneed saa jeclahay. Ma malaynayo. Mar walba marka hore waa room improvement waa u baahneen managementiga teamka, laakiin mar walba saa la socotaan waxaan keeni jirnay ciyaartooy aada u farsamo badan. Sanadkan waxaa mooday in ay ahayd from the management ilaa iyo players in more hungry aanan u ahayn inaan rayno, inaan aada ugu baahnayn. Marka taas waa ku guuleysanay. Aad baan uga shaqeynay in dhalinyarada maskaxdoodii aan gelino more hungry until the finalka la raayo.
Xakiimkay, sanadkan kooxda Somalia United cayaartooyda ku safneed ee line upka ku jirtay sanadkii hore ma wada dheelayaan mise tiimka dhan waa cusba?
Tiimka badankood way dheelayeen. Mar walbana waxaa isku daynaa inaan improvement sameyno, ciyaartooy positionada u baahannahay aan kusoo kordhino. Yes, ciyaartooy cusub way jireen sida Sharp, Fox, Cabdullaahi, Esian, goolhayihiisigii, laakiin main playerski way joogeen.
Xakiimkay, runtii cayaarta markay socotay degenaansho aad iyo aad u weyn ayaa kaa muuqday. Kooxda runtii goolka waa looga hormaray. Cayaarta iyadoo gabagaba ah oo waqti yar ka hartayna weli idinku gool ma aynan dhalin. Adigu markii si gaara dadweynaha iyo annagaba aan runtii kuu fiirinayna, deganaanshaha kaa muuqday, qaylo iyo cayaartooyda nin walba kubadda qabsada lama aadan hadlaynin. Ka waran adigu markaas, pressure xoog lama ku saarnaa?
Wallaahi Muxudiin, pressureka ma sahlaneen run ahaantii, laakiin maadaama aad tahay tababaraha tiimka, Ani iyo nin kaloo tababara tiimka ila ahaa, Ducaale la yidhaahdo, waxaa muujinaynay in aan annaga isdejino pressure la-aan, laakiin inside pressureka aada bu u badnaa, maadaama last 5 years tiimka uu meel fiican gaarayay, magaalada badankeedna ay filaysa inaan reeno. Marka pressureka mar walba waa jiray, laakiin waxaa aaminsaneen in ciyaartooyda Somalia United in ay rayn doonaan. Taas baa inside nooga jirtay.
Ka waran laakiin coaches waxaa jira markii cayaartu ay bilaabato ilaa dhammaadkeeda aada u qayliya, garoonka dhinacyadiisa ku orda, runtii aan cayaartooyda marka uu kubadda qabsado u sheega kubadda meeshuu dhigayo, booska uu qaadanayo. Taas runtii waxay ku abuureysaa cayaartooyga kalsooni daro. Idinku laakiin taa ma aydan suubinayn. Runtii deganaansho badan baa kaa muuqday, cayaartooydana lamaada hadlaynin. But macalimiinta sidaas runtii cayaar u tababara kooxaha, adigu qof ahaan maadaama coach aad tahay, maxaad leedahay?
Wallahi waxaa fiicaan lahayd ciyaartooyda inuu boonigiis ciyaaro. Ciyaartooyga ciyaartooy maaha haddiinan follow gareynaynin coachkiisa tactical wise uu ku ciyaarayo, laakiin ciyaarta waxay ku fiican tahay inaad u sheegtid tactical wise iyo suu rabo inuu ciyaaro. Laakiin garoonka markuu ku jiro qofka waxaa ila wanaagsan maskaxdiisa inuu ku ciyaaro. Markuu qalad sameeyo, adoo aadan qaylin, si tartiibba in loogu sheego ciyaarka, especially markay youth yihiin ay aada u yaryihiin.
Ka waran markii idinka goolka aad dhaliseen? Goolka sidiisaba rigooro ku yimid, soo maa?
Haa, rigoore buu ku yimid. Saacad doonaad waxaa lagu galay ciyaaryahan Cabdi la yidhaahdo oo u dhalay Macalin Daahir.
Ka waran rigooradaasi siday ku timid? Dadka Soomaaliyeed ee kaa daawanaya barnaamijkan Somali Week, haddii aad noo sharaxi karayso.
Waxay ahayd ciyaar 18 yardka la galay, baasas tiimka Somalia United ay isku dhidhiibeen. Kadib Cabdi oo ah ciyaaryahan aada u xirfad badan ayaa wuxuu ka leexsaday nambarka shanaad naadiga Somali Tigers, asagii iyo gool keliya. Ciyaaryahankii nambarka shanaad ka ciyaarayay, Diini, ayaa tackle ku sameeyey. Refereegina wuxuu wacay rigooro ama penalty si loo yaqaano.
Kooxdii Somalia Tigersna runtii way arkeen inuu rigooryahay, kamaysan qaylin?
Ha, way ujeedeen rigooro inay ahayd, and I think arbitrihii ciyaartaa iyo ciyaartii Banaadir hayay inuu ahaa arbitrihii ugu wanaagsanaa last 20 years a arkay oo Somali Week qabanaya. Waxaana loo baahan yahay more arbitrayaal oo levelkaas gaarsiisan inay ciyaaraha qabtaan futureka coming, insha Allah.
Garsoorahaasi ma markii ugu horreysay ee cayaaraha Soomaaliya ugu qabtaa?
Saas baan filayaa. Aniga hore waxaan ahaan jiray ciyaaryahan ka ciyaara divisionkan Somali Week, hore umaana arkin. Last 6 yearsna waa coach garaynayay. Marka magaciisana waxaa la dhahaa Andrew something. Anyways, wuxuu ahaa referee aada u quality wanaagsan, and I hope maamulka ciyaaraha Somali Week qabta inay wax ka qabtaan refereeyaasha ee keenaan sidaas kaasoo kale oo quality leh.
Xakiimkay, sidaa ka warqabta, sanad hore rigoorada ladiin dhigay, waqtiga la dhigay iyo rigooradii sanadkii hore waqtigu aad bu isugu dhawaa, cayaartuna aad bay gabagaba u ahayd, laakiin taa buuq badan baa ka dhacay. Kooxdii Wembley United way ka baxday. Laakiin runtii rigooradiin marka la fiiriyo iyo rigooradaasi, kolleyba haddii aad markaa cayaartaa fiirsanaysay, ma is oran kartaa labadooda mid kamid a xoogaa waa laguma degdegi lahayd in rigooro ay noqoto?
Wallahi niyaho, tii oo last year finalkii maan daawanayn garoonka, waqti danbaa imid oo buuqa dhacay. Tan laakiin waxaa daawanayay ciyaarta, saa umaleynaya ciyaarto dad aada u tiro badan. Wax dhib ah ama hadal ah ka yimid tiimka ciyaarayay Tigers iyo dadka daawanayaba, arbitri way la dhacsanaayeen. Anoo ku hadlaya magaca tababaraha naadiga Somalia Unitedna, waxay ila ahayd in rigooro sax ay ahayd, wax oo buuq ahna kama imaan. Waxaana noo dhaliyay ciyaaryahan goolhaye Zigi.